Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad ku cusub tahay muuqaalka channelka intii subscribe hala dhaafin, haddaad hore noo joogtayna muuqaalka sii share garee. Waaye maanta mawduuca aan ka hadlayo waxaan doonayaa inaan isku dul taago ama fariin waane ah, fariin tusaale ah, fariin tala ah, fariin caqli celina, fariin wanaagsan aad iga gaarsiisaan ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore. Ayay maanta warbaahinta Ayatiin la hadlaysaa. Maanta warbaahinta Ayatiin waxay fariin u diraysaa ciidamada madaniga ah ee ku sugan Buqdharkayn, Fadhiyar, Gowsa Weyne, Maskax Buqle iyo deegaanada kale ee ay joogaan. Maanta fariinta aynu gaarsiinaynaa waa fariin muhiim ah, waa fariin xilligeedii joogta. Fariinina waa qaan adna inaad sheergarayso oo aad muuqaalkaa gaarsiisaa waa fariin iyo waajibaad adiga guudkaaga saaran. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fariinta aan doonaya inaan ciidanka madanigaa gaarsiiyo waxa weeye, tan iyo wixii ka dambeeyey go'aankii ka soo baxay shirka Burco ee 8 qodob ahaa iyo dhawaaqii suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, ee ahaa fadhiga ka kacoo diyaargarooba, waxaa jiidaha ku qulqulaya ciidan fara badan sida aragta xeeb iyo gubal iyo meel kastaba waxaa isaga yimi dhallinyaro xambaarsan dab culus, hub iyo saanad, dhallinyaro diyaar u ah inay naftooda hibeeyaan, dhallinyaro diyaar u ah inay naftooda u huraan, dhallinyaro diyaarsan, dhallinyaro ku soo talagalay dagaal ayaa jiidaha ku qulqulaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya ciidanka deegaanadaa gaadhaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya hubka deegaanadaas kusii qulqulaya. Haddaba maanta fariintaydu laba qaybood weeye, laba qaybood weeyaan. Labadaa qaybood horaan ku horeynayaa ciidanka madaniga ee gaarsiiye. Waxaan doonayaa inaan gaarsiiyo fariin ah inay ilaaliyaan, ixtiraamaan, qadariyaan hadalkii salaadiinta, hadalkii guddiga beesha Burco, hadalkii ergooyinka ka soo baxay, hadalkii Habar Jeclo laysku raacday, hadalkii la isku waafaqay ee ahaa difaaca deegaanadeena, oo aanay tallaabin, oo aanay xadgudbin, oo aanay deegaanada kale intay gaadhaan iyadoo balaayo aanay dhicin iyagu aanay deegaana duulaan ku qaadin. Dardaarankii iyo qowlkii iyo hadalkii iyo ballantii la kala qaatay waxay ahayd inaynu deegaanadeena difaacanno ayaa ahayd, ee ma aha weerar. Waxaan markaa dhalinyarada uga digayaa inay jebiyaan qodobadaas, inay jebiyaan heshiiskaa, inay jebiyaan baaqaas, inay iyagu intay go'aan qaataan ay ummad kala weeraraan, ay ummad kala dhibaato u geystaan, ay ummad waxa weeye dhibta marka hore la soo dhex marayo deetana lagaga tegey ay dhibaato u geystaan. Marka hore sida laydin faray waa inaad deegaanadiina ku sugnaataan, waa inaad deegaanadiina joogtaan, waa inaad deegaanadiina ku diyaargarowdaan, waa inaad deegaanadiina waxa weeye aad waxa weeye ku sugnaataan, waa inaad deegaanadiina tababarka iyo waxa weeye difaacu diyaargarowga iyo hubki wax habaa ku diyaarsataan deegaanadiina. Maalinka laydin soo weeraro waa inaad wax iska celisaan. Inta ka horeysa waa inaadan weerar qaadin ilaa iyo amar dambe oo ka soo baxaya salaadiinta beesha, cuqaasha beesha, waxgaradka beesha. Sababtoo dadku waxa weeye waa in talisa iyo in loo taliyo. Innagu intii loo talinaya mustaqbalkoodii aayahooda laga talinayay baynu nahay. Ama ka qoriga sita noqo, ama anigoo hadlayaa noqdo, ama ka daawanaya ha noqdo. Marka waa inaynu adeecnaa oo dhega nugul aynu u yeelanaa ummadda intaynu hogaaminaysa. Waa inaad maqashaan awaamirtooda, waa inaad yeeshaan qorshayaashooda, waa inaad u dhega nuglaataan, waa inaynaan noqon karaahiyo iyo habaar iyo balaayo balaayo laga horgeeyey oo dabtana horta waxa weeye xalkeedaba la garan waayo. Taas waa fariin gaarsiiyey kooxaha SSB ee ku sugan jiidaa hore. Dhambaalkaasi waa qaan, ha la ilaaliyo hadalkii odayaasha. Sababtoo ninku wuxuu sharaf iyo karaamo leeyahay, ninku wuxuu qiimo leeyahay, ninku wuxuu nin raga yahay marka uu rag maqlaya haysto. Markaasaa ninka rag nin raga noqdaa. Hadduuse ninku libaax kasta yahay, hadduu ninku haliyey kasta yahay, hadduu ninku leja kasta yahay oo cid maqasho aanu haysan, waa libaax qoyey, Bakaylo roob helay kama duwana. Wax si hogaamintu sharaf ku leedahay, oo Suldaan Siciid sharaf ku leeyahay, oo Suldaan Maxamuud Geer sharaf ku leeyahay, oo Suldaan Cali Carabi sharaf ku leeyahay, oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali sharaf ku leeyahay, oo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawd sharaf ku leeyahay, oo Suldaan Xasan Mataan sharaf ku leeyahay, oo salaadiinta kale sharaf ku leeyahay. Marka aad maqashaan ee aad karaamaysaan ee aad ixtiraamtaan ayay rag noqonayaan. Haddaad se maqli weydaan oo hadalladooda iyo waxa weeye qorshahoodaba ka hor timaadaan oo idinku qorshe aa leedihiin aad keentaan, rag ma noqonayaan, riyo geesile ayay noqonayaan. Taas markaa waa iga talo. Ha la ilaaliyo wixii go'aanka lagu gaadhay, ha la ilaaliyo wixii layna faray, yaan la dhaafin degaanada iyo waxa weeye dhulka gaarka ah ee laydin calaamadiyey. Taasi waa fariin, waana digniin aan doonaya inaan gaarsiiyo kooxaha difaaca deegaanka u taagan oo aan ku hambalyanaya waajibaadka ay haystaan. Halkaa iga dhig. Fariinta labaad waxa weeye, waxaa soo kordhay xasilooni darro. Waxaa soo kordhay xasilooni darro, baabuur la afduubanayo iyo gaadiid la kaxaysanayo. Waxaan doonaya inaan yana gaarsiiyo fariin ah aad iga gaarsiisaan niman yahow ujeeddadii aad qoriga u qaadateen, niman yahow ujeeddadii aad u soo diyaargarowdeen, niman yahow ujeeddadii naftiina aa u hurayseen may ahayn gaari yaroo lagu saqajaamo, bir yaroo la kaxaysto, waaraad beriisidoo meel loo galo, rakaab lala dego, waxaa maaha. Libaax si kastuu gaajaysan yahay ma cuno sakaarada. Libaaxu si kastuu gaajaysan yahay ma cuno sakaarada. Libaaxu si kastuu gaajaysan yahay ma cuno wax aanu isagu dilin oo aanu cagihiisa kusoo qabano, gacantiisa ku dilin. Sharafta iyo karaamadu waxay tahay wixii laydiin diray oo aad si toosa u qabataan, wixii laydiin diray oo aad si toosa ugu diyaargarowdaan. Haddaad se kale arrimo kale aad gashaan, waxaa lumaya ujeeddadii iyo halgankii difaaca deegaankiina. Waa tafaraaruqaysaan, waa isku dhacaysaan, waa iska hor imanaysaan, waa laysoo dhex marayaa, waa laysu keen adeegsanayaa, waa laysu keen dhufanayaa. Cadow baa laydiin sameynaya ka dhow ka imka ay eegaysaan, cadow ka sokeeya ayaa laydiin sameynaya. Ha laga waantoobo gaadiidkaa jidgooyada loo gelayo, ama kuwa Sanaag lagu afduubtay ha noqoto, ama kuwii Togdheer lagu afduubtay ha noqoto. Ha ka qaadina marada, ha qaawinina oo sharafta iyo go'a shaalka ha ka tuurina odayaasha garwadeenka inoo ah. Haddaad maqasho gobonnimo waa ismaqal, haddaad maqasho gobonnimo waa isdhegaysi, haddaad maqasho gobonnimo waa talaysa siin, haddaad maqasho gobonnimo waa wax isu sheeg, haddaad maqasho gunnimana waa in la ismaqli waayo oo ummaddu ay ciday dhegaysataba weydo. Gunnimadu waa taas. Adoo gobonnimo doonaya gamcahaaga gunnimaha ku samaysan, adoo gob ahaana gun ha u guuri. Marka waxa weeye taa horena waa digniin, tan kalena waxa weeye waa iga talo, waana iga soo jeedin. Ha la ilaaliyo heshiiskii iyo fariinta odayaasha. Sidoo kale ha la joojiyo waxyaabaha fadqaladada keenaya, waxa weeye dadka waddooyinka loo gelayo, baabuurta la dhacayo, hadday noqoto kuwii Sanaag lagu dhacay iyo hadday noqoto kuwa Togdheer lagu dhacay, intaba ha la joojiyo. Halganka iyo dagaalkan wuxuu sharaf leeyahay marka wejiga dhabta ah ee la isla og yahay oo qura loo dagaalamo, markaas la karaamo leeyahay. Haddii kale adiga iyo cidda talada ku haysa midna karaamo yeelan mayso, ummad mooryaano bay noqon, dabeetana dad kale inaga dhex samaysmi doonaa. Labadaa qodob ayaa maanta mawduuceena isku dultaagayey. Mar kale iyo mar saddexaadba waxaan leenahay mar labaad saaxiibyaal soo dhawaada. Haddaad muuqaal ku cusubtahay channelka subscribe, pagekana follow. Haddaad hore noo joogtay sii share garee. Fariinina waa qaali, hala gaadhsiiyo waxaan ku cudud culusta iyo ragga ku sugan jiidaa hore. Fariimaha hala gaadhsiiyo, fariinina waa qaali, daawad adigana waa kugu qaali. Isma dhaafno tan iyo noolu kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.